Ciidamada Itoobiya ayaa isaga baxay degmada Buurhakaba kadib in ka badan 13 sannadood oo ay ku sugnaayeen ee degmada, sidoo kalena ay ka shaqeynayeen ee amnigeeda. In ka badan 13 sannadood ee howlgalka Itoobiya ee iyagoo qeyb ay ka ahaayeen howlgalka AUSSOM, islamarkaana ay fadhiismo ay ku lahaayeen degmada Buurhakaba, saldhigooda FOB ayay isaga baxay ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidanka Itoobiya ayaa degmada Buurhakaba ku wareejiyey taliska qeybta 60aad oo si rasmi ula wareegay ammaanka wixii maanta ka dambeeyo ee degmada Buurhakaba, iyadoo ciidamada Itoobiya halkaas ay isaga baxeen. Tani ayaa ah qorshe lagu dhimayo ciidamada shisheeye ee dhex jooga gudaha dalka si amniga ay ula wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 60aad ayaa la wareegtay amniga ee degmada Buurhakaba, iyadoo sidoo kale qorshaha ay tahay saddex magaalo ilaa iyo afar magaalo oo waaweyn oo qorshaha ay tahay inay isaga baxaan. Buurhakaba waa mid ka mid ah magaalooyinka istiraatiijiga islamarkaana muhiimka u ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanka isku xirka wadooyinka iyo sidoo kale gobolada ugu muhiimsan ayay isku xirtaa, iyadoo sidoo kale ahmiyad gaara ay siinayso dowladda Soomaaliya in halkaasi ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 60aad ayaa la wareegay ee degmada Buurhakaba oo ciidamada Itoobiya oo saaka si rasmi ah uga baxeen ee degmadaasi. Wixii faahfaahin kale kasoo kordha halkan kala socda.
الدكتورة رحاب عبد الحليم.
Anigoo ah Doctor Rixaab Cabdilxaliim, dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka iyo dhalmada ee isbitaalka Albiri.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa war weyn oo farxad leh. Laga bilaabo 1da bisha Agoosto ilaa 31da Agoosto, isdiiwaangelinta tikidhka ama lambarka qaybta haweenka iyo dhalmada waxay noqon doontaa bilaash.
Waxaan si diiran u soo dhaweyneynaa dhammaan hooyooyinka uurka leh si ay ula socdaan caafimaadkooda iyo kan ilmahooda, haweenka qaba cudurrada haweenka si ay u helaan baaritaan iyo daaweyn sax ah, lamaanayaasha la tacaalaya dhalmo la'aanta si loogu sameeyo baaritaan iyo qorshe daaweyn oo ku habboon. Isbitaalka Albiri waxaad ka heli doontaa adeegyo caafimaad oo casri ah, baaritaano dhammaystiran iyo dhakhaatiir khibrad leh oo diyaar idiin ah. Ha lumin fursaddan, ka faa'iidayso tikidhka bilaashka ah laga bilaabo bisha Agoosto.
ونرحب بكم بمستشفى البر العام كيلومتر 4، ومرحبا بكم.